Waxay tahay salka markuu dhigto uu jiifanaya. Kaalintii afaraad, kaalintii afaraad, kaalintii afaraad. Kaalintii shanaad, kaalintii shanaad, kaalintii lixaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa Dalbile Films iyo barta aan ku leenahay Facebook ee Afgoye Media Show. Aada ugu mahadsantihiin bulshada ku xiran channelka Dalbile Films iyo barta Facebook aan ku leenahay Afgoye Media Show. Caawa waxaan rabnaa inaan samayno qaybtii labaad ee challenge-gii oo lagu ciyaarayay caagan. Caawa annaga mar walba waxa waaye waxaa marka aan qaybtii hore ku bilownay ukumokaas oo 10 ukun ah. 10-kan ukun waxaa ku tartamayo shan oo gabadhan iyo shan gabadhan ah. Labadan qofood ah ujeedaan waxay ka kala socdaan laba TikTok. Gabadhan waxay naaga timid magaalada Muqdisho, waa gabar markaas tiktokerad ah. Waxay markaa ay tiktokerkeeda kusoo gashaa userka ah Shiismaa Boqortooy ee kusoo gashaa TikToka. Gabadhana sidoo kaleento waxay iyadana kusoo gashaa Liimaladan TikToker. Aadaa ugu mahadsantihiin. Marka anigoo ah Ibraahim Cumar, barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh ee markaa bulshada nagu xiran markaa aad u xiisa geli doono, waxaa inoo bilaaban doono tartankii. Waxaa noo furayo martida markaas noo ah caawa, marti naaga timid magaalada Muqdisho oo qayb ka noqonayso tartanka ama challenge-ga aan ugu talagalnay inaan markaa youtuberada oo markaa degmada Afgoye iyo tiktokerada degmada Afgoye aan markaa kusoo xulno, insha Allah. Kaalintii koowaad waxaa soo ciyaaray Xuseen Ayow iyo Shariif Xuseen oo markaa laga soo badiyey Shariif Xuseen, waxaa markaa badiyey Xuseen Ayow. Bal caawana aan aragno qofkii markaa soo baxo. Waxaan markaa samayn doonaa dadkaas noo soo baxay iyagana mar isku soo aadi doonaa sida caadiga ee loo yaqaanay. Haddana waxaan gelaynaa barnaamijkii tartanka ama challenge-gii ukunta ee lagu tartamayay caagan ciyaartiisii. Waxaana noo furayso Shiismaay Boqortooyo. Kusoo dhawaada marka. Aye Shiismaay, maxaa marka rajaynaysaa maanta ama caawa?
Wallaahi guul iyo guur darraba diyaar ah.
Laakiin waxaa jeceshaa maadaama aad ka timid gobolkii Banaadir, magaalada Muqdisho, in aad guulaysatid, insha Allah. Haye, inoo fur marka barnaamijka. Haye, haye, adigaa soo haray. Haye, adigane. Bravo. Kaalinta koowaad waxaa markaa xeriga u jaray Liimaladan TikToker. Haye baashaal baan aragnay sidaa u dhadhanaansanaysid. War ukuntan waa laysku arkay wallaahi, laakiin challenge-ga waan bedeli doonaa insha Allah. Koley bulshaday ku xiran tahay oo na daawanayo inaan ukunta kusii wadi doono iyo inaan waxyaabo kale kusoo bedeli doono. Barnaamijkan quruxda badan leh waxaa taabagelinayo oo markaa isku soo xiray ama markaa aad u soo dhaweynayo channelka Dalbile Films oo qaybtii labaad weli markaa ku dhex jiro. Waa ku raaxaysanaysaa ba cunugaysa ya cunista, waa ku raaxaysanaysaa wallahi. Ukun waa dheldhel maaha, afka buuxso. Intee una neebsanaysaa cun badankan? Aye, haddana way gaftay. Aye, nasiibkaaga maxaa adiga dheesh ma soo barnamiya? Ay riigadan intaan iyo intaan waaya. She is my boqortooyo. Nasiibku waa saacid ilaahi, mar walba sankay baash u saaranaysaa. Haye, tartanka markii banaanka lagu dheelayo waxaa waaye dadka dhag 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 dhagaysiina, laakiin meesha markii la yimaado habarteeda ka tahay waxaa waaye. Haye, wallahi sigtaa ma noola yiri, sigtaa ma noola, waa sigoosaa. He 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 he. Haye, ya ho ho ho. Waryaa, waa baasha waa ididiintan tahay. Jah ay maraysaa wallahi. Markii labaad waxaa ku guulaysatay Limaladan TikToker.
Mucunaya taagantaa, waa dhiila markaan. Oo markii saddexaad.
Kan sixir oo gudub.
Markii saddex ayay markaa ku wadataa riingaha. Shiismaay Boqortooye iyo Muqdisho waxa waaye, waxaan u malaynaya forfeit in lagu qaadan doono. Ciyaar waa gelin dambe laakiin. Oo waa sigoosaa wallaahi. Haye haye. Warbaalku waxay tahay salka markoo dhigto uu jiifanaya. Kaalintii afaraad, kaalintii afaraad, kaalintii afaraad, kaalintii afaraad, kaalintii afaraad. Shantaada xaba badbaadso, shantaada xaba badbaadso. Siimay Boqortooy waa lagu hayaa. Kaalintii shanaad, kaalintii shanaad, kaalintii lixaad. Kaalintii lixaad, kaalintii lixaad. Lix markaa hadda ay maraysaa Shiismaa Boqortooye waa la wada. Waa markii koowaad. Haye haye. Haye. Oh. Oh. Ciyaartu waxay ku dhammaatay oo markaa guusha ku raacday Shiismaa Boqortooye. Waa la raamsaday, waxay heshay saddex dhibcood. Liimaladan TikTokerna waxay heshay toddoba dhibcood. Waa ujeedaan ukumankii qofkaana ku guuleysatay. Asxaabta, marka waxaan idin leeyahay toddobay ku guuleysatay sidaa arkaysaan, xalay cuntay lixna waa kaase. Waxa waaye waxay tiri macnaha xasaasiya uu kacayso, ukunta badan xasaasiyan ka qaadaa. Waxaan jeclahay kulanka dambe in lugdoor iyo laga dhiga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijkan quruxda badan leh annagaa taabagelinayni, waa bilow. Waxaan idinka rabnaa idinkana markaa inaad kaalintiina ka qaadataan oo aad qayb ka noqotaan haddii aad rabtiin inaan markaa tartankaa aan sii wadno. Aad ugu mahadsantihiin. Koobkii qaybta labaad waxaa qaaday She Ismail Boqortooy, waa laga qaaday oo Muqdisho ka timid. Waxaa markaa kaalinta labaad soo galay Liimaladan TikToker. Sidaad u taqaanaan heer TikToker le waa istaqaaniin qofkan, macnaha niilama sheegaayo. Waa kaase. Waxa waaye aadaa ugu mahadsantihiin. Haye, maadaama oo guusha ay qaaday saaxiibadda, maxaad markaa hawada u mari leed asxaabta ku xiran channelka?
Waxaa dhihi lahaa barnaamijkan kuwa kasoo qaybgal lahaa Ilaahay idinka dhigo.
Waa barnaamij
Barnaamij xiiso badan waaye, laakiin waxay u baahan tahay juhdi In la geliyo.
iyo waqti la geliyo. Haye.
Haa.
Macnaha adiga hadda tartan dheeraa samaysay, taastiyaa samaysay, macnaha tijaabooyin badanaa samaysay, waxaa rajaynaysay inaad kaalinta koowaad geli doontid, macnaha lagaa raayay.
Maba isdhehena waa reene ama waa badina, ma isdhehena waa guuldareysanay. Labadaba oo soo galay.
Sax, aadaa ugu mahadsan tahay. Haye, adigane maadaama oo aad markaa aad kaalinta labaad gashay, ya maxaa saas igu gelaysay? Maxaa la hadalno?
Waan ku faraxsanahay maadaama kaalinta labaad galay.
Haye.
Yaa tartamaha soo socda waxaan jeclaan lahaa inaan ka qayb galo.
Oo aad markaa guushan iyo guul lamid aad ka soo heysiis.
Haa.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Marka barnaamijkeen intaan kusoo xiraynaa, intaan iyo in lamid eh waxaan idin leenahay anagoo wada jiray, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.